Soo tebinta xaaladaha abaaraha ka jira gobolka waxa uu ahaa ujeedda aan ugu ambabaxay Beledweyne, anigoo ku gaaray deegaano dhowr ah oo dhaca waqooyiga Beledweyne. Halkan waa deegaanka Ceelgaal oo qiyaastii 15 kiiloomitir u jira Beledweyne. Abaaro ba'an oo dadka iyo deegaanka ay noo sheegeen inay tahay tii ugu darneyd muddo 10 sano ah lasoo dhaafay ayaa ka jirta deegaankan iyo deegaano kale oo hoos yimaada.
Biyaha ceelka way go'aan. Biyaha ceesha waxaa waaye waadiga markay biyo soo maraan ayay ceeshu biyo leeyihiin. Irmaan baa la yidhi wixii uu cuno ayuu dhiiqaa. Waa irmaana ceeshii, waadigii baa guray, ceeshiina saasay ku gurtay. May waxay dhacday mar hadda laga joogo 11 sano ama laga joogo ayaa abaar aad u baanu timiday. Mararkaas ayay gureen ceeshu. Haddana tiiyoo kale ayay u muuqataa, waxtiba mabaysan dhihinba.
Waxaa laga raray xoolihii halkan ku noolaa badi maadaama loo waayay biyo ay cabaan iyo baad ay cunaan. Kaliya xilligan waxaa deegaanka ku nool xoolo awoodi waayay in lagu daro duunyada laga raray deegaanka. Ceelgaal xilligan waxaa ku nool ah dad tiro ahaan aad ugu yar dadkii horey ugu noolaa, waxaana loo sababeeyay abaaro ku dhuftay gobolka. Ceelashii laga waraabin jiray xoolaha ayaa guray halka qaarkoodna ay biyo yareeyeen sida dadka aan la hadalnay ay noo sheegeen.
Ceelkan waayahanba lama cabin, matooraha la cabi jiray, matoorihiina waayahan waadigu biyo soo maqaadin, ayagiyaaba gure ceelka waaweyne oo Ceelgaal la dhihi jiran, ayaguonaba duugan yihiinba. Haa, wax biyo ka caba male, wax daryeera male. Baraagihii nimankii laga cabi jiro matooraha in ayagana waadigaa lagu cabi jiray, waadigiina waa ebero, biyo male.
Wallaahi abaartu wax la soo koobi kara ma ahan. Saa maxaa yeelay anigu intaa meeshaan joogay oo intaan aan ku soo dhammaanay, maanta meeshay taagan tahay meel la mid anigu weli maba aragba. Saa maxaa yeelay waadigan sida ogtiin biyaa soo mari jiray waadiga Ceelgaal, mar waadiga waa jibi jiriyey. Wax haba yaraatee maanta hal buunta, toddoba buunta waa hal buunta hataa soo marin hataa. Wax haba yaraatee ceelishii marka waa sii fogaadeen hataa.
Arrintan kale ee xaaladda sii adkeynaysa ayaa ah in ceelasha ay ku dhex yaalaan waadiyaal la rumaysan yahay in biyahooda xilli walba lagu badbaadi karo, iyagana laga waayay. Xasan Guye waxa uu matoor la isku xirxiray biyo aanan badnayn ka soo saaraya ceelkan. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha ka jira halkan.
Biyo waa laga waayay ceelashii. Anigu waxaan ahay matoorey ah, geel waa yimide, waana abaar, biyo ma jiraan. Hadda ana matoorka walaxmoo dhan lahaa dhuruqa laga soo suubina, biyo ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka jooga in biyo loo keeno oo meel kasta biyo la goobo oo biyo la keeno oo ceelasha la qodo oo dayactir la keeno. Adduunka waa u jeediin ina dhinac roobka dhinac mar u guura, dhinac mar u guura. Marka waxaa loo baahan yahay ina Ilaahay ha loo keeno, khayr Ilaahay ha la keeno.
Marka laga yimaado abaaraha ka jira deegaanka Ceelgaal oo aynu warbixintan ku soo qaadanay, waxaa sidoo kale abaaruhu ay saameyn ba'an ah ku hayaan bulshada ku nool ah qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Jubbaland, Beledweyne.